Garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani ayaa maanta waxay kormeer ku tageen xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kormeerkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii ay mas-uuliyiinta gobolka iyo garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani iskaga xog wareysan lahaayeen sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codeynta doorashooyinka oo ka bilaabmi doona gobolka Maroodijeex. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida garabka haweenka ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa nagu soo booqday garabka haweenka ee heer qaran oo ay hogaaminayso gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran Safiya, xoghayaha iyo dhammaan xubnaha kale. Aad iyo aad baan idin wada salaamaynaa annagoo ka kooban gobolkii iyo heer degmo. Waxaanay nugu yimaadeen xog waraysi ay naga wareysanayaan wixii noo qabsoomay intii gobolku shaqaynayay iyo wacyigelinta imanka kaadh qaadashada oo ay nagu soo fool leh. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waananu isxog wareysanay, waananu u waranay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo qabiyaa. Waxaa keliya maanta horta noo dhamin waxa weeyaan kaadh qaadashada oo aanu doonayno in la qaato kaadhkii, maadaama la gelayo xildhibaanadii loo codaynayo.
Oo ka kooban heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba, oon maanta iskugu nimi kaadh qaadashadii oo 30-ka bisha bilaamaysa, wacyigelinteedii inaanu isla midho dhigno oo sidii kaadhka loo qaadan lahaa oo loo soo bixi lahaa, oo muhiimada u weyni dadkii kaadharka qaatayna xooga la saaro oo wacyigelintu ay si xooga u socoto ayaan horta runtii maanta shirkaasaa noo qabsoomay.
Hadlaynaa in wacyigelinteeda aanu sii ballaadhino intaa kaadh qaadashada ka hadhay dhowrkaa habeen, inaanaan fadhiisan, inaanaan nasan, aqalaqal u qaraacno, qof qof ugu tagno, insha Alla bidmilaahi karin lahayna hanala qabto.
In dadku qaato kaadhadhka, dadku inay kaadhadhka bedeshaan, inay ku bedeshaan qof kasta oo haysta warqadii caddayd inuu si edaab leh oo uu iska ilaalinayo, dee kayuugana ay ilaalinayaan oo dhowrayaan, inay si wanaagsan u qaataan, inay si wanaagsan isu diiwaangeliyaan. Waxa weeyaan warqadaa yari waa qaali, qaali bay inagu tahay. Waxay inoogu tahay waa tii aynu waxna ku bedelaynay, waxna ku keensanaynay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xogayaha heer qaran ee xisbiga Wadani ee garabka haweenka oo iyaguna hadallada iska dabamaray ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in ay bulshadu qaadato kaadhka codaynta doorashada, waxaana ay tilmaameen in qof kasta xildhibaankiisa uu ugu hiilin karo inuu kaadhka qaato. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan gobolkii baanu soo booqanay, waxaanu u nimidnay waxa weeyaan wacyigelintii sidii kaarka inoo bilaabmay 30-ka bisha, sidii aynu ugu wacyigelin lahayn gobolkii iyo degmadii iyo dadkii ina khuseeyey ee aynu dib ugu noqon lahaynba. Waxa weeyaan waqtigu kolley kaarka la qaadanaya waa muddo kooban. Muddadaa kooban waxaanu jecelnahay hooyooyin, kolley hooyooyinku waa lafdhabarka bulshada, inaynu ka faa'iidaysano. Cidda mar walba heeganka ah ee shaqaynaysa waa haween iyo intii ay hoos jooga iyagu dhaleen. Markaa aynu ka faa'iidaysano. Maanta waxaa inooga hadhay, maanta bishu waa 28, 2 cishuunbaa inaga xigta haddii Alla idmo xilligaynu inoo bilaabmi lahayd. Waxaa isa saaran labadii gole, golihii deegaanka iyo golaha baarlamanka. Iyagana waxaan faraynaa xildhibaanada dee inay shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa, gudoomiyaha garabka haweenka ee heer gobol, Fuusiye Maxamed Xirsi, waxay naga siisay warbixin wixii u qabsoomay intii ay xilka haysay iyo maxay hayteen iyo wixii ay qabatay. Run ahaantii waxaa kaloo iyaduna warbixin weyn na siisay oo aada u ballaadhan oo dhinaca wacyigelinta ku saabsan gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Sahre Cabdi Xasan, oo iyaduna aanu kaga Halkaas labadaa warbixinadood, warbixinta hore haddii aan ku noqdo, waxay noo sheegeen gobolka waxa u qabsoomay maxay in marka ugu horeysaba ay uu dhismihii gobolku inuu u hirgalay, oo gobolka markii la dhisay ee ay iyagu madax ka noqdeen, haddana degmooyinkii ayaa lagu xijiyey. Kadibna waxay bilaabeen shirar joogta ah. Waxaa kaloo ay ku xijiyeen inay ka qayb galaan wacyigelintii ballaadhnayd ee loo sameynayay in kaadh qaadashada la sameeyo. Aad bay uga qayb galeen. Waxay kaloo ka qayb galeen iyadana kaadh bedelkii, iyadana way ka qayb galeen. Waxaa kaloo ka qayb galeen maxay ahayd, waxay kaloo iyaduna ay waqti iyo juhdi geliyeen, iyagoo heer qaran ay la shaqaynayeen, in degmooyinku maxay tihiin loo wada sameeyo xafiisyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.